Ninka keliya inta baraha bulshada soo fadhiistay xaaskiisa yidhi sharmuuto ayaa tahay, dhilla ayaa tahay, public ayaa tahay, Ismaan Dhaymanaa laga qof mar dalaaqa lagu furay, marna laba lagu furay, marna hal lagu furay, marna hal lagu furay, oo maanta Ismaan Dhayman iska haysto, bulshada Soomaaliyeedna inta hor imaada aan u cadday karin waxay iskula joogaan. $1000 haddaan heli lahaay, diinta Islaamka caawa waa ka bixi lahay. Xaliime Fadhi Weyn waa ber madow. Dad badanoo caana oo aan salaada dukan inay hooyo iyo aabbo u tahay. Marada weyn ay sidato waa been, waxba kama jiraan. Hadday dukato nikaax jaban laguma qabay. Waxa maanta khamiiska nooga dhegan ay maalin walbo dadka nolosha ka dhacay, ay balwadu ridatay, ay maaragtay taabuuga iyo shiishadda iyo khamriga iyo calaqa midwa miduu ka daran yaho bini aadamka miirkiisa iyo caqligiisa qaada isticmaala, yaas iyo noo ku marti qaadaya, ay balaayada iyo ciyaalo suuqiinta iyo taariku salaadka nagu soo dhisaya waa Xaliime Fadhi Weyn. Waa ninka keliya oy Soomaalidu magacuuna lahayn ay siiyeen oo fanaan ay ku tilmaameen oo ay shumiye fi taariikh intaa ka warhayo. Socdaal ay shumiyaa la yidhaahaa. Isbuuci sabdiga hadduu maqdac duubo, arbacada fiiriya, wuu gurmaa, hoosu usii socdaa. Saddex cudur ayaa u dheer balwadda. Cudurka koowaad gaas cololeed ahaay. Beerta Banaadir uu imaanaa, Kaaraan uu degan yahay, trisbor ma haysto, cagtiisuu isticmaalaa. Markaasuu ku leeyahy waa alamiiteynaya. Aalamiita kama ahay, busaarad baa haysaa, waa shiid. Markaasuu gabdhaha ajnabigaa mar walba dhinac ka maraa, ma marka qaar wuu iska dhunkoodaa, ma marka qaar wuu iska ximbaartaa, ma marka qaar gadaalow inta ka maro oo labada gacmood labada naasood ka gashto ayuu lisaa, sidii maaragtay sac la yidhi caano ka soo lis. Xur baan ahoo waa isfartayni, waan biyo baxay, waxaan rabaa samayni. Bishaaro balaayo ugu imo, waa bishaaro balaayo, waxba iskuma fasho, ma xishooto, afxumo, akhlaaq xumo, edab daro. Inay nolosha wax mustaqbala ayna ka lahayn. Bulshada Soomaaliyeed ay 100% muslima isku markhaatiyaysay, ay tiri anigu waxaan ahay dhilo, waxaan ahay sharmuuto public ah, maxaa layga qaadi, maxaa layga cuni, oo la yidhahdo bishaaro balaayo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, diin shaamila oo mutawaatir ah oo maxfuud ah noogu deeqay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran. Allahu rabbulcaalamiin han i jeclaado, dunuubtiina Allaha dhaafo. Sidaad ogsoon tihiin, dunida dadka muslimkaa ee joogo laba wadaa la kala hayaa iyadoo muslim la yahay, ama guud ahaan dadka dunida ku nool laba jid baa la hayaa. Dad waxyuraxmaan ayay bartaan, waana waajib sida nebigu sala allahu calayhi wasalam bulshada muslimkaa uu ku booriyey. Qur'aankuna wuxuu meel mariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam wa andir cashiirataka alaqrabiin. Intaan la dhihin waa la diyaariyey. Waxaa loo diyaariyey wax gudbinta iyo wax akhriska iyo wax qoridda. Suuraddii koowaad ee nebiga sala allahu calayhi wasalam ku soo degtay, suuradoo kaamila ma ahayn, laakiin shanta aayadoodoo ugu horayso sida suuqa leh oo waxyigu uu sugay oo badeecadu ay tahay badeeco taya leh, shanta aayadoodoo ugu horeysa ayaa ku soo degtay suuratu alcalaq. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaa ku xigtay culimmadu tilmaamaan shanta aayadood ay ugu horeyso suuratu lmudathir, waxaa ku xigtay suuratu lmuzammil, waxaa ku xigtay Nuun waalqalam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ugu yeeray inuu kow inuu wax akhriyo, laba waxaa loogu yeeray inuu wax qoro. Akhrinta iyo qoristaa la baray. Kabacdiya waxaa la yidhi waandir cashiirataka alaqrabiin. Sidaa daraaddeed marka waxyiga Iyo in ummadda risaalada Ilaahay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam, 23-kii sano wuxuu Ilaahay xaggiisa ka helay oo waxyi ahayd, maadaama uu ahay mufasir lqur'aan, in dadka xaqa loo caddeeyo, baadilka loogaga digo, cadoway leedahay. Sidaa darteed bay culummadu waxay dhahaan: laabudda likulli nicmatin xaasid. Nimco walba waxay leedahay wax xasda, ka hor yimaada, mucaarado, la dagaalamo, sumcad dilid iyo inay suuqa ka hor istaagaan. Dad baa isku dayo. Dadka Sheekh Shantaay ka soo horjeedo ee Soomaaliyeed waa dad aan diin lahayn, waa dad aan dhaqan lahayn, waa dad af xun, waa dad akhlaaq xun, waa dad edeb daran. Saddex qofoodaan ka soo qaadanaynaa. Bulshada Soomaaliyeedaa noo markhaatiya, maxaa yeele bulshadu bulsho muslima waaye, waa dad xur ah. Bulshadaynana 100% dad muslim uu ka dhigay. Qofka ugu horeyso waa gabadha la yidhahda Balbalaarka, Xaliime Fadhi Weyn. Xaliime Fadhi Weyn waa ber madow. Waad ogsoon tihiin taariikhda baraha bulshada laga haayo, $1000 bay diinta Islaamka dhaafsiisatay. Dad baraha bulshada joogo oo baraha bulshada baadil iyo been ku soo galay waxay caddeeyeen habeen hore iyagoo life saaran dad badan oo caana oo aan salaada dukan inay hooyo iyo aabbo u tahay. Marada weyn ay sidato waa been, waxba kama jiraan. Hadday dukato nikaax jaban laguma qabayn. Saddex jeer ka badanaa la furay Xaliima Fadhi Weyn. Gabadha muslimadda inta aan ka warhaayo laba jeeraa lagu noqon karaa, waa halka xirigya. Gabadha muslimadda markuu ninkeeda dalaaqa ku furo wuu naqsan karaa haddayna ciddo bixin. Mar labaad haddale wuu soo naqsan karaa. Addalaaqu marataani, mara bacda almara. Laakiin qof mar dalaaqa lagu furay, marna laba lagu furay, marna hal lagu furay, marna hal lagu furay, oo maanta Ismaan Dhayman iska haysto, bulshada Soomaaliyeedna inta hor imaada aan u cadday karin waxay iskula joogaan. Waxaan cahaynaa ay bartayda ay ku sheegtay inay ninkaa kala harayn, inay ninkaa kala tageen. Waana ogow labada qoys, qoyska keliya oo baraha bulshada xumaan isku mariye waay. Ninka keliya inta baraha bulshada soo fadhiistay xaaskiisa yidhi sharmuuto ayaa tahay, dhilla ayaa tahay, public ayaa tahay, Ismaan Dhaymanaa laga hayaa. Waxa maanta khamiiska nooga dhegan ay maalin walbo dadka nolosha ka dhacay, ay balwadu ridatay, ay maaragtay taabuuga iyo shiishadda iyo khamriga iyo calaqa, midwa miduu ka daran yaho bini aadamka miirkiisa iyo caqligiisa qaada isticmaala, yaas iyo noo ku marti qaadaya, ay balaayada iyo ciyaalo suuqiinta iyo taariku salaadka nagu soo dhisaya waa Xaliime Fadhi Weyn. $1000 haddaan heli lahaay diinta Islaamka caawa waa ka bixi lahay. Gabadhii tiri Xaliime Fadhi Weyn waaye, gabar Soomaaliyeedoo kale lagama haayo. Ninka labaad, qofka labaad waa ninkaa waayeelka ee wejigiisu dhammaaday ee anigu aan u aqaano Socdaal Weji Waayeel. Waa ninka keliya oy Soomaalidu magacuuna lahayn ay siiyeen oo fanaan ay ku tilmaameen oo ay shumiye fi taariikh intaa ka warhayo. Socdaal ay shumiyaa la yidhaahaa. Isbuuci sabdiga hadduu maqdac duubo, arbacada fiiriya, wuu gurmaa, hoos u sii socdaa. Saddex cudur ayaa u dheer balwadda. Cudurka koowaad gaas cololeed ahaayo Socdaal, oo haddale cudurka uu weheliyo bawaasiir ee maanta xarumaha caafimaadka awoodow ku tago aan lahayn, bal laga yaabo inuu ka xishoohaya. Haddana waxaa uu sii dheer dhafar. Beerta Banaadir uu imaanaa, Kaaraan uu degan yahay, trisbor ma haysto, cagtiisuu isticmaalaa.
Markaasuu ku leeyahy waa aalamiiteynaya. Aalamiita kama ahay, busaarad baa haysaa, waa shiid. Maadaama uu habeen iyo maalin macsi ku jiro, Ilaahay baa irsaaqadiisa u diiday. Ina alcabda la yuxramu arisqa bidanbi yusiibuhu. Addoonku markuu dunuubta joogteeyo oo macaasida uu joogteeyo, irsaaqadaa laga ciriiriyaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalama caddeeyey socdaal oo waa kaa ajnabi, maxramkuuma aha, naagaan xaaskaagii ahayn ee aan hooyadaa ahayn ee aan maxram ku ahayn. Ninka caadaystay maalin walba inuu gabdhaha ajnabiga ee geeya ee Islaamku uu yidhi ha u dhowaanin, oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay bulshada muslimka midkiin madaxa in mudac laga geliyaa u dhaanto haweeney aan u xalaal ahayn inuu gacan qaado. Nebigaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu gabdhaha ajnabigaa mar walba dhinac ka maraa, ma marka qaar wuu iska dhunkoodaa, ma marka qaar wuu iska ximbaartaa, ma marka qaar gadaal uu inta ka maro oo labada gacmood labada naasood ka gashto ayuu lisaa, sidii maaragtay sac la yidhi caano ka soo lis. Waa nin dhaqan xun. Labadan waaba laga daran yahaba. Yaa ka daran? Gabar caddaysata inay public tahay, inay nolosha wax mustaqbala ayna ka lahayn, bulshada Soomaaliyeed ay 100% muslima isku markhaatiyaysay, ay tiri anigu waxaan ahay dhilo, waxaan ahay sharmuuto public ah, maxaa layga qaadi, maxaa layga cuni, oo la yidhahdo Bishaare Balaayo. Waxaa maanta baraha bulshada ka caytamaya ay bar madow ah ee ciyaalo suuqin ah oo wax nolosha ay ka leeyihiin ma jiraan, mustaqbal dambe ka fikiri maayaan, aakhire ka fikiri maayaan, adduunyana gacanta kuma hayaan. Waa cir niman ragga Soomaaliyeed saddex shay la wadaaga: megta iyo magaca iyo muuqaalka ayaa u yeera. Nimankaa waa nii soo wadaa, waa sagaal nin, laakiin labaa nin iga tilmaamaya. Yuusuf Yunani nin lama dhihi karo, ragga saddexdaasuu la wadaagaa, nin ma aha. Adeerow, haddaa nin tahay, bartaan Sheekh Shantaay anigaa kaaga soo jawaaba, xumaantaadaan ka hadlaa, kaamirana waa leedahay, beejna waad haysataahe, aniga iska kay celiye. Gabdhaha daroogada iyo qaadka iyo taabuuga iyo xashiishada isticmaala ee haafka biriiska iyo hal lugoo dooraa intuu u gado $8 aad u qorayso warka iska dhaf. Anaa Bishaare Balaayo iisoo fadhiisay bartaada. Bishaare Balaayo bulshada Soomaaliyeed baa taqaano. Ninka labaad yaa waaye? Nabiil Bulxan baa la yidhaahdaa. Waxaad moodaa waayeel Ilaahay cimri siiyey 114 sano, dhabarkuu ka jaban yahay. Soo ma jeedid? Ya dhabarka dhabar ayaa la yidhaha, dhabarey dhabarkuu ka jaban yahay. Cudur la yidhaaha jira, moogtahay, dhabar jabshe, kaas inuu hayaan umalaynaya. Idan maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa laba qodob. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay dad baa albaabada jahanabo taagan, dadka salaaday ka reebaan, asturkay ka reebaan, xijaabkay ka reebaan, hadalka wanaagsan bay ka reebaan, dhoorsanaantay ka reebaan. Dadka waxay ugu yeeraan salaad la'aan, astur la'aan, isqaawin iyo dhilaysi. Ilahay Qur-aanka ku tilmaamay Allah iyo rasuulkiisa in lagu dhiirado. Suuratu Lqasas ayadda 41aad baa Ilahay ku tilmaamay. Dhegeysa ayadda Ilaahay. Ilahay wuxuu uri: wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Wajacalnaahum a'ima, Ilahay wuxuu iri madax iyo kuwa wax hogaamiyaan ka yeelnay, yadcuuna ila annaari, albaabada jahaname ay taagan yihiin, dadka in Ilaahay la caasiyo, rasuulkiisa la caasiyo, asturka, xijaabka, salaada, soodka wanaagsan in laga tago ee wax kale lagu bedeshay ugu yeeraan. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun, qiyaamahana looma gargaarayo. Kuwa Ilaahay uu dimi dhaafo, kuwa Ilaahay uu il naxariisla ku eego, nasriga Alle kuwa helaya ka mid maaha. Waxaan aniga u qaylinayay maxay yihiin? Aan ku soo gabagabeeye. Hal doon baan isla saarannahay, muuminka iyo gaalka, Munaafiqa iyo faasiqa. So uma jeedid gabadha asturan ee muxajabada ee muxsanada iyo gabadha qaawan ee $5 iyo $8 kala tuurata ee ciyaala suuqada? Waa Bishaaro Balaayo. Waxba iskuma fasho, ma xishooto, afxumo, akhlaaq xumo, edab daro, balwad nuuc walbo aa la banaystay. Waxaan u qaylinaya waxa weeyaan Bishaaro Balaayo inayna gabdhaha naga halaynin, kuwa waxbarashada noo aada ee dhakhaatiirta ee aan rajaynayno hooyada iyo ubadkeeda inay kala badbaadiyaan, hooyada Soomaaliyeed oo dhiig baxaysa inay badbaadiyaan, hooyada Soomaaliyeed oo naqaska hayo kuwa raba, kuwa aan rabnay inay u gargaaraan ayaan hor taaganahay inay halayso. Bishaaro Balaayo magaca ka garo. Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Alanfaal: waataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu. Ilaahay wuxuu yihi: waataquu, baqa, isjira, mu'miniin iyo mu'minaaday, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum, idinka nigamida. Jaar baa tihiin, diris baa tihiin, qaraabaa tihiin, af Soomaaliga iyo baasaboorka iyo degmadayni ila degan yihiin. Waa Socdaal iyo Xalimo Fadhi Weyn iyo Bishaaro Balaayo iyo kuwa ka badan oo hadda soo socda. Minkum khaasatan. Ilahi wuxuu uri cadaabkaa iyo garbaashkaas khaas ku naqan maayo, idinkoo dhan buu nii wada cayimaa. Xumaanta ka reeba, dulmiga ka reeba, macsida ka reeba, kor iyo hoos ugu sheega. Waclamuu, ogaada, ana Allaha ale shadiid alciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Bar madow kuwa baraha bulshada la fadha waxaas ayaka cid la yaabi mayso, laakiin markuu nin muslimo wadaada ou dhiiran oo kuwaas ku dhiiran oo ku dhiiran karo xumaantadooda inuu farta ku fiiqo, dad yar baa u mahad celinaya. Xur baan ahoo, waa isfartayni, waan biyo baxay, waxaan rabaa samayni. Bishaaro Balaayo ugu imow, ciyaala suuqad waa bermadow, laylatu soodaa, wax mustaqbala ma laha, wax aayatiima ma laha, waa mixishooto isbaara u taalo. Gabdhaha Soomaaliyeed bay rabtaa inay halayso, laakiin shanta ayaa nool. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.